Faahfaahin dheeraada ayaa waxaa laga helayaa howlgal culus oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka sameeyeen deegaano isku xira laba gobol oo ay wada joogaan ciidamada Itoobiya oo ay cadow u arkaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ururka Al-Shabaab oo cadow kale ah, kuwaasoo ka kala tirsan maamulada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Howlgalladan ayaa waxaa lagu beegsaday xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ku dhuumaalaysanayay xadka labada gobol ee Gedo iyo Baay, sida ay sheegayaan saraakiisha horkacisay. War kooban oo ka soo baxay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in howlgalkaasi lagu baacsanayay Shabaabka ku sugan aagagaasi oo ay sheegtay dowladda in ay dhibaato ku hayaan shacabka. Sidoo kale saraakiil si hoose ula hadlay warbaahinta waxa ay sheegeen in howlgalka uu sidoo kale xambaarsanaa feejignaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ogaanshaha dhaqdhaqaaqa iyo cudadda ciidamada Itoobiya ee ku sugan labada gobol. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgal lagu baacsanayo khawaarijta waxay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolada Baay iyo Gado oo maleeshiyaadka nabadiidka ay shacabka ku dhibaateeyaan, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa intaasi ku dartay in howlgalladani jab culus lagu gaarsiiyey Al-Shabaab, islamarkaana lagu burburiyey fariisimo ay ku lahaayeen halkaasi. Ciidanku waxay burburiyeen goobo ay maleeshiyaadka Al-Shabaab ku dhuumaalaysanayeen si dadka shacabka ah ee ku safra waddooyinkaasi ay lacaga baada uga qaadaan, ayaa la raaciyey war-saxaafadeedkan. Dhankiisa, taliyaha ururka 47aad ee guutada 8aad qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, laba xidigle Axmed Maxamed Nuur Axmed Dhegey, oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in howlgallada ay sii socon doonaan lana ciribtiri doono kooxda Al-Shabaab ee ku sugan aagagaasi. Ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay dhinaca Al-Shabaab oo ku aadan howlgalladaasi ay guulaha ka sheegteen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Weli waxaa gudaha Soomaaliya ka socda gulub dagaal oo ka dhan ah Al-Shabaab, waxaana iska kaashanaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka ee macwiisleyda loo yaqaano ee ku sugan qaar ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya, isla markaana guulo waaweyn ka soo hooyey isku dhacyadii dhex maray iyaga iyo ururka Al-Shabaab. Dhinaca kale, howlgalkan waxa uu xambaarsanaa ila sirdoon oo ay ciidanka militariga Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka la yidhaahdo military intelligence ee ku dhex beereen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, ay ku ogaanayeen tirada iyo dhaqdhaqaaqa ay ka sameynayaan ciidamada Itoobiya ee ku sugan gobolada Baay iyo Gado, iyadoo ay dowladda Soomaaliya xog ururintaasi sidoo kale ay u kaashan doonto isu diyaarinta haddii laga maarmaan ay noqoto dagaal dhex mara ciidamada Itoobiya iyo kuwa Soomaaliya, maadaama Itoobiya ilaa iyo hadda ku fara adeegayso is-afgaradkii dhinaca badda ee la gashay Somaliland, halka dowladda Soomaaliyana ay ku adkaysanayso in ciidanka Itoobiya aanay sii joogeen Soomaaliya oo aanay Itoobiya dhinaceeda xal ka iman oo ah in ay dib uga laabato is-afgaradkaasi si ay uga sii mid ahaato Soomaaliya. Itoobiya ayaa waxaa haysataa laba daran mid dooro, maadaama in ay Soomaaliya sii joogtana ay rabto, in ay is-afgaradka uu sii shaqeeyana ay rabto, halka dowladda Soomaaliya ay isku xirayso inay mid ka tanaasusho Itoobiya. Wixii xaaladahan kasoo kordha wararkeena iyo falanqeynaheena xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa ee la socod wanaagsan.